الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى الصحابة الكرام وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, mowduuca qeybtiisii hore walaalkeen Sheekh Maxamuud baa ka warramay. Anu waxaan jecelahay uun inuu xoogaa tilmaamo islaamnimadaasi markay biyo dhigto ee hay xididaysato waxyaalaha ka ratimaya amba xuquuqda laysku yeelanayo qaar ka mida, amba thamaraadka iyo mudhaha walaalnimadaasi hay dhalayso, ayaan doonayaa inaan dhowr qodob ka sheego. Waxaa kaloon jecelahay walaalnimadaasi waxyaalaha dumiya dhowr qodob oo ka midana inaan sheego. Xuquuqda dadka muslimiinta barhkoodba barhka kaleha ku yeelanayaan waxaa ka mid a sida nebiga sala allahu calayh wasalam xadiidka Abi Hureyra warinayo, Muslim oo soo saaraya keyr, ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Riwaayadaha barhkoodna shan bay sheegeen, riwaayadaha barhkoodna lix bay sheegeen, waalcadadu laa mafhuuma lah. Xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay qofka kale muslimka waa lix buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay nebiga weydiiyeen, qiila maa hunna yaa rasuula Allah, rasuul allow kuwaasi waa maxay lixdaasi, noo sheeg bay yidhahdeen. Nebigu lixdii buu tiriyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: idaa laqiitahu fasallim calayh. Markaad la kulanto xaqa uu kugu leeyahay qofka muslimka ah waa inaad salaanto ee salaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqa koobaad. Qof muslimaad la kulantay, amba garo amba ha garan, hadda salaantiina weji bay noqotay oo xaqeedii lama oofin karaayo, oo qofkaad garanayso unbaad salaamaysa ambadan idinka dhaxayso. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay salaam markaad la kulanto qofka muslimka ah, adoo midab u eegeyn, adigoo u eegeyn jinsiyad iyo wadaninimo iyo qolo midna. Xaqa labaad nebigu wuxuu yidhi: waidaa dacaaka faajibhu. Markaa uu kuu yeedhana hoydhe buu nebigu yidhi, oo ajiib yeedhitaankiisa, aqbal. Haddii hay tahay aroos iyo wixii lamidana dee waajib bay noqonaysaa, haddii kalena waa sida wanaagsan inaad qofkii kuu yeedha ee kuugu baaqa ee khayr kuugu baaqa inaad yeeshood hoy tidhaahdo. Ka saddexaad nebigu wuxuu yidhi: waida istansaxaka fansax lahu. Haddii haw naseexo iyo talo wanaagsan haw ku weydiistana, nebigu wuxuu yidhi u naseexeeyoo talo wanaagsan sii. Maanta waxaa laga yaabaa qof hadduu naseexiyo talo wanaagsan ku weydiisto inaad mijaha goyso amba aad meel daran ka tuurto, laakiin nebigu wuxuu leeyahay u naseexeeyo la taliyo, waddada wanaagsan tus ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa afraad nebigu wuxuu yidhi: waidaa cadasa faxamida allaha fashamithu. Markuu hindhiso ee Ilaahay ha u mahadnaqo, u duceeyo ka farxi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. U ducee, alxamdulilah markuu yidhaa yarxamaka allah dheh oo u ducee buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka shanaad nebigu wuxuu yidhi: waidaa marida facudhu. Xuquuqda laysku yeelanayo isagoo tilmaamaya, hadduu bukooda uu xanuunsadana soo buuqa buu nebigu yidhi, oo soo eeg oo xaaladiisa soo ogow, adna ajar baa lagaaga qoraya, isna qalbigiisaa degaya, soo buuqa buu nebigu yidhi. Ka lixaad, waidaa maata fattabichu. Hadduu dhinto buu nebigu yidhi janaasadiisa raac oo ka qayb gal ilaa laga aasayo. Haddaad la joogto laba buurood baad qaadanaysaa, haddaad inta la qabanqaabinayo la diyaarinayo had la joogtana Buur keliya ayaad qaadanaysaa ajar leeg. Haddii kalood la joogto ilaa la aasayo, laba buurood oo ajar ah ayaad qaadanaysaa. Janaasadiisa raac ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa soo saaraya keyrkiiba. Waxyaalaha laga helo waxaa ka mid a amba xuquuqda laysku yeelanayo amba himaarka iyo mudhaha islaamnimadu laga goosanaya ay dhalayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankaaga au kuugu siyaadinayo, kuugu biirinayo. Oo nebigu alaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, saddex ninka laga helo buu nebigu yidhi wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisii, iimaankiibaa ku duxay buu nebigu yidhi. Saddexdii nebigu markuu sheegay waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofku jeclaado qofka kale ee walaalkiiya isaga oo u jeclaanaya Ilaahay dartii. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka waa inuu jeclaado isagoo aanan u jeclaanayn Ilaahay dartii mooyaane, wax kaloo ka dhexeeya aanu jirin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan. Idan mar haddii islaamnimo la helay oo iimaan la helay oo la isku bah noqday, waxaa muhima in la isjeclaado, uu qofku qofka kala jeclaado oo hiil iyo hooba haw siiyo. Weliba qofkaa diintaa uu ku jeclaaday inuu u sheego, u caddeeyo, waa arrin muhim oo sharcigu ina faraya. Inaad tidhaahdo hebelow, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, oo nin wanaagsan baa tahay, oo cibaadada ku fiican baa tahay, oo qaraaba xidhiidhinta ku fiican baa tahay, oo caawinta ku fiican baa tahay, anna sidaasaan kugu jeclaaday inaad tidhaahdo waa mabda diiniya wey. Waxaa ka mid a himaarka laga helo islaamnimada oo laysku jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo caawimadiisa inuu ku siinayo. Ilaahay baa ku caawinaya, Ilaahay baa kuu naxariisanaya haddii dar Ilaahay laysku jeclaado oo islaamnimada laysku jeclaado. Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa weliba maalinka qiyaamaha shadaa'idda iyo dhibaatooyinka dhacaya waaweyn ayuu ka ilaalinaya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi buu nebigu yidhi. Ilaahay baa caawinaya addoonka inta addoonku ha u caawinayo walaalkii ee ha uu ku sugan yahay caawimada walaalkii buu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Marka adigu haddaad qofkaa muslimkaa caawinayso ood heliyo hoos siinayso oo codkaaga iyo maalkaaga iyo cilmigaaga iyo waxgaradnimadaada had ku caawiso, Ilaahay baa ku caawinaya. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurubaati addunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu yidhi qofka ka dulqaado qof mu'mina dhibaato haysatay oo dhibaatooyinka adduunka, Ilaahay ayaa isagana dhib ka dulqaada oo dhibaha maalinka qiyaamaha dhacaya culculusa ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa. Waxaa ka mida mudhaha laga goosto marka Ilaahay dartii laysku jeclaado in nabadgelyo la gaadho maalinka qiyaamaha, inuu qofku ammaan alla ku sugnaado oo hadhka Ilaahay inuu joogo maalinka qiyaamaha ee la warwarayo, maalinkaa la qaawan yahay, maalinkaasi cid kastoo isweynaysaba ha yaraanayso ayuu ammaan ku sugnaanaya, ayuu hadhka Ilaahay ku sugnaanaya. Xadiidkii toddobada loo hadhaynayo hau nebigu sheegay maalinka hadh aanu jirin hadhka alla mooyaane, ayaa nebigu wuxuu sheegay rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Waxaa ka mid ahaa toddobadaasi laba nin, waa laba qof un looga jeedo oo laba dumarina ay ku jiraan, oo Ilaahay dartii isku jeclaaday oo jacaylkaasi ku kulmay oo jacaylkaasi ku kala tegey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kala tagaasi ha noqdo amba inay midkood haw dhintay, amba ma inay meeshii ay joogeenba ha kala guuraan oo ha kala tagaan. Ee nebigu wuxuu yidhi labadaa qof ee Ilaahay dartii isku jeclaaday maalinka qiyaame Ilaahay harhkiisay joogaan, oo nebigu hau sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah. Waxaa ka mid ah Mudhaha laga goosto inuu Ilaahay jeclaanaayo, inuu Ilaahay dadka muslimiinta Ilaahay dartiis ku jeclaaday inuu Ilaahay jeclaanayo. Xadiisu qudsiga waxaa ku sugnaa: wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya, jacaylkaygii wuxuu u waajibay kuwa aniga dartay isku jecel, ayuu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo wariyey, Dabaraanina filkabiir uu ku soo wariyey, ayaa nebigu xadiidkaa uu tilmaamayaa inuu Ilaahay jeclaanayo cidda Ilaahay dartii isku jeclaata. Waa mudhaha laga goosto walaalnimada islaamka iyo caqiidada. Waxaa ka mid a ina maalinka qiyaame ina amniyo nabadgelyo lagu sugnaanayo, oo dadkii saaxiibbadaha marka barba barka kale hay cadow isku noqdaan ay kala yaacayaan, inay iyagu isku soo dhowaanayaan oo isjecel yihiin. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibbadiibu Alla yidhi maalinkaa qiyaame ee ku soo saaxiibay waxaanan islaamka hayn, waxay doonto ha noqotee, waxaan islaam ku salaysnayn ku walaaloobay, maalinkaa barbabarka kale cadowgu u yahay, ila almuttaqiin, kuwa Alla ka cabsaday mooyaane, ee islaamka ku salaysnaa ee Alla ka baqday mooyaane. Mudhaha waxaa ka mid ah islaamnimadu hay dhasho iyo dadku inay islaamka iyo caqiidada ku walaaloobaan al-iithaar, inuu qofku qofka kale walaalkiiya ha wax u dooro oo isaga ha door bido. Isagu inuu doorto maaha, waa inuu qofka kale iska horraysiiyo ayaa ka mid a. Xadiidkii ninkii ansaarigahaa ee nebigu ha uu nin u dhiibay uu yidhi ii martigeli ayaa taasi caddaynaya. Waa xadiid saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ansaariya ayuu u dhiibay nin kaloo martiya. Ninkaa ansaarigaa islaantiisiibuu ku yidhi: wax cunto ama haysaa? Waxay ku tidhi: maya, waxaan hayaa uun cashadii yaraydee carruurtuun baan hayaa, wax kale ma hayo. Wuxuu ku yidhi: calliliihim bishay wa idaa araaduu alcashaa fanawimiihim. Carruurta waxaad ku sasabtaa shay ku sasab buu yidhi. Marka hay doonaan cashadii ay cashadii nasiibku yidhaahdaanna seexi. Markaad seexisana ninka martidaan soo gelinayaaye waxaad bakhtiisaa buu yidhi iftiinka laydhka bakhtii, waxaanaad u tusisaa inaan la cunayno cuntadan yar. Cuntaduna way yaray dabcan, cuntadaa inaan la cunayno tusi buu yidhi, oo aan ka shanqadhino weelka intaan hor dhigno. Laydhkiina waa la baktiyey. Ninkii dayfka ahaa ee martida ahaa intii yarayd wuu cunay, isagunbay ku filnayd, wuu cunay, iyaguna waxba kamay daran oo may cunin. Waagii baa u beriyey iyaga oo dhexdii iyo dhabarku hay isku dhigeen, oo ooridii iyo odaygii iyo ubadkiiba hay gaajoonayaan ayuu waagii u beriyey. Ninkaasi nebigu u tegey sala allahu calayhi wasalam, ninkaa bariyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikumaa alleyla. Alla wuxuu la yaabay, uu la dhacay, uu Ilaahay ka raalli noqday, uu jeclaaday ninkaa martida ah waxaad ku samayseen xalay toole, ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wariyeen. Taasi maxay keenaysaa? Inay iyagu u qadeen oy u dooreen qofkii kale ee muslimkahaa ee iimaanka iyo caqiidada hay ku walaaloobeen. Waa marka iimaanku haw dhaadhaco ayuu iihaarkaasi imanayaa ee haw xididayso ee qalbiga haw dego. Waxaan garanaynaa Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacdu binu Rabiic, qisadii ka dhexaysay baan garanaynaa. Oo Cabdiraxmaan binu Cawf wuxuu ahaa nin lasoo masaafuriyey oo Maka laga keenay oo Quraysh ay soo eriday oo muhaajira buu ahaa. Ninka kalena Madiina ayuu sii deganaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: waar xoolahaygaan qaybinayaayoo laba islaag baan ka dhigaya, laba dumarana waan leehay.
Waxaad eegtaa ood u fiirsataa midii had jeclaato waan kuu furaya, markay ciddadeedu dhammaatana guurso. Heerkaasay gaadhay iihaarku saxaabada markii islaamnimadu iyo caqiidada hay xididaysatay ee xoogaysatay. Cabdiraxmaan kolley labadii dumar ahaa midna dee kama guursanoo wuxuu yidhi suuqay tusi buu yidhi, oo uu shaqaystay, suuqiibuu ka shaqaystay, dumarkiina midna umuu furinoo kama raalli noqon inuu u furo. Waxaa ka mid a mudhaha hay dhasho islaamnimadu dadka muslimiintihi inay isku tol yihiin oo isku tiirsanaadaan oo isku qolo yihiin oo iyagu is afgaranayaan oo dadka kale iska xigaan ayaa ka mid a. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Nebigu sala allahu calayh wasalam qofka muuminka ah qofka kale muuminka ah sida dhisku u yahay barhba barhkii isku adkaynayo ayay iyaguna iskaashanayaan oy hiil iyo hoo isa siinayaan ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mida mudhaha laga goosto Ilaahay dartii markay isku jeclaadaan ina shay kasta la isku hurayo oo la isa siinayo la isjeclaanayo. Ayumaa muslimin kasaa musliman thawban calaa curyin kasaahu allaahu min khudari aljanna, wa ayumaa muslimin adcama musliman calaa juucin adcamahu allaahu min himaari aljanna, wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allaahu min alraxiiqi almakhtuum buu nebigu sal alla alay wasalam. Qof kastoo muslima oo qof kaloo muslima arad bixiya isagoo qaawan, Ilaahayna wuxuu hubiyaa dharka cagaaran ee jannada buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Wa ayumaa muslimin adcama musliman, qof kastoo muslima oo cuntaysiiyey qof kaloo muslima calaa juucin isagoo gaajaysan, acamahu allaahu himaari aljanna min himaari aljanna, Ilaahay wuxuu cuntaysiiyaa midhaha jannada ayuu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allaahu min alraxiiqi almakhtuum. Qof kasta oo muslima oo waraabiyo cabiya qof kaloo muslima isagoo haraadan oo surmisan, Ilaahay wuu waraabiyaa min alraxiiqi almakhtuum, muudka lingaxan ee jannada ayuu Ilaahay isagana ka waraabiyaa. Xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud ba hay soo warinayaan ayaa nebigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Idan markay xididaysato ay xoogaysato ina ukhuwa alislaamiya mudhahaasay dhalaysa. Waxaad eegaysaa ka aradan, waxaad eegaysaa ka gaajaysan, waxaad eegaysaa ka haraadan ee biyahaysan. Maantana wax inooga baahi badan ma jiro, intaaba waan arkaynaa. Laakiin mushkilada maanta dhacday waan arkaynaa in warba layska hayn oo guryo waaweyn la dhisto oo jaarkii meesha uu ka bixiyo meesha uu ka soo hoydo war laga hayn, xaaladiisa aan war laga hayn. Maxaa yeelay dacfi baa inagu dhacay oo raabida caqadiya islaamiya iyo inaga dhiman oo daciiftay. Nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiidtaa iyo kuwo ka badan baa wuxuu ku tilmaamay midhaha laga goosanaayo marka islaamnimada ay xoogaysato. Haddaba islaamnimadaasi cadow bay leedahay, waxyaala dumiyaa jira, waxyaalo baabiyaa jira, meeluun iskama taagnaanayo. Shay kastaana wuxuu leeyahay shay u cadowa oo laga ilaaliyo. Waa inaad waxna ka ilaaliso, waxna ku ilaaliso. Waxyaalaha baabiiya waxaa ka mida islaamnimada ee dumiya in la isdhibo af iyo adinba, af iyo adinba in la isdhibo ayaa ka mid a. Waynayna soo martay ayaamahan tegey in af iyo adinba la isku dhibay, in la ishiifay, in la iscaayey, la isdacaadeeyey, la isdilay, meel daran la isla gaadhay. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iثman mubiina. Ilahay wuxuu uhi kuwa dhibaya ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ee iimaanka leh, waxayna shaqaysan oyna kasban ku dhibaya, Faqad ixtamaluu buhtaanan, been abuurasho ayay xambaarteen oy qaateen, wa iman mubiina, iyo dembi weyn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddu cid bay ku soo degtay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid kastay saamaynaysaa oo aayaddu hay ka hadlaysaa, oo qof mu'minoo nina iyo qof mu'minada oo gabadha dhiba, wax u qalmin oyna kasbanna ku dhiba, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay dembi weyn iyo been abuurasho hay qaateen buu Alla sheegaya subxaana wa tacaala. Waa kii nebiguna tilmaamay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkoo la caayo waa daacad ka bax buu nebigu yidhi, oo qofka uu daacadda kaga baxayo, oo culimada barkood siday tilmaameen aan shahaadadiisa la aqbalayn, aanan waxna lagu aaminayn, oo wilaaye iyo madaxnimona aan loo dhiibayn, ayay culimada barkood xadiidkaa ku macneeyeen fusuuqnimadaas. Wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. La dagaalankiisa lala dagaalamo qofka muslimka ah waa gaalnimo buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Hadduu xalaashanayo dhiiggiisa markuu la dagaalamayo, waa kufrigii diinta ka saarayay. Hadduuna xalaashanayn oo hawadiisa iyo shaydaanuun hay ku kadeedeen amba hay ku kalifeenna, dee waa kufrigii yaraa weeye oo diinta ka saari maayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha dhaawaca islaamka ahaan ka warramayno in la isku cadhoodo, in la isxasado, in la isnaco, in la isgooyo ayaa ka mid a waxyaalaha duminaya. Xadiidka dheer ayaa nebigu waxa ku yidhi sala allahu alay wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaadacuu wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waar ha isku cadhoonnina, ha isxasadina. Xasadku waa inaad jeclaato nicmada Ilaahay qofkaa uu siiyey inuu adig kugu soo wareejo, isagana ha uu ka qaado. Ha isxasadina buu nebigu yidhi, ha isku daba jeedinina idinkoo isnacaya, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, ha isgoynina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kollay ismaandhaafuu u dhacayaaye, laakiin ha isgoynina. Wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana, addoommadii Allow walaala noqda buu nebigu yidhi. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain. Uma bannaano, xalaal uma aha qof muslima inuu ka maqnaado isagoo nacaya 3 cisho wax ka badan walaalkiisa muslimka, uma bannaano. Nebigaa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha dumiye ee baabiye waxaa ka mid a islaamnimadaasi sharafta iyo qiimaha leh suu'u danni, in mala xun la kala manaysto, cid anaad arkin amba lagaaga warramay amba anaad oqoon, adoo gurigaaga jooga, midna had halkaa ka taageerayso, midna had halkaa ka caayayso ood goynayso. Waa suu'u dan. Guri lamaad gelin, jidna lamaad marin, laakiin waa lagaaga warramay amba waad aragtay, kadibna waxaad ku salaynaysaa mala xun. Ilaahay wuu diiday, waana waxa islaamka duminaya, furfuraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni imun buu Alla yidhi subxana wa tacala. Kuwii Alliya Nebi rumeeye iimaanka laga helayow, ka dheeraada in badan oo malaha ka dheeraada, malaha intiisa badan ka dheeraada. Ilaahay baa sababeeyo sheegay: ina bacda adanni imun, malaha barhkii waa dembi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga fahmayaa barh aanan dembi hayn baa jira, laakiin malaha barhkii waa dembi, waa ka Alla inoo diiday subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha islaamka dumiye ee baabiiya qofka muslimka ah oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa had xalaashato, ood dhiiggiisana daadiso, maalkiisana xaqla'aan had ku qaadato, sharaftiisana had meel kaga dhacdo. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qof kastoo muslima qofka kale muslimkaa xaaraan buu ka yahay inuu dhiiggiisa daadiyo bilaa xaq, bigayri xaq.
Inuu maalkiisa qaataana xaaraan buu ka yahay, inuu sharaftiisa meel kaga dhacaana waa ka xaaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana dardaaranadii u dambeeyey ee nebigu ha uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambeysay adduunka. Markaa dhiigga muslimka la daadin maayo. Haddii la daadiyo islaamkiibaa dumaya oo la xalaashado. Haddii xoolihiisa la qaato waa inaad islaamkii dumisay. Haddaad sharaftiisa meel kaga dhacdo waa la isa soo caayay dabcan, lama ogolo oo waa xaaraan. Aflagaadooyin badanna way soo dhaceen oo ku saabsan arrimaha in sharafta la yskaga dhacay, kaasaa dhiig caba, kaasaa maxaya, wax kastaa las yidhi. Waxyaalaha islaamka baabiye waxaa ka mid ah in qofka muslimkee walaalka xataa hadday wax idinka dhexeeyeen ay ku ciirto inaad ku faraxdo, oo marka haddaad adigu guulaysato wax idinka dhexeeyeen oo ay ku ciirto inaad ku faraxdo waa waxyaalaha islaamka dumiya. Laakiin waa inaad odhan karto maanta haddaan helay adna beraad helaysa, dhib male, aniga iima qoolno, aniga iima xidhno. Waxyaalaha islaamka baabi'iye waxaa ka mid ah qofka muslimkii inuu yaraysto qofka kale muslimka oo la isxaqiro, la isyaraysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhunna. Ilahay wuxuu uhi kuwii iimaanka laga helayow ayayna ku dheeldheelin oyna ku jaasjaasin oyna yaraysan rag rag kale. Waxaaba laga yaabaa raggaasi la yaraysanayo lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin kuwani yaraysanaya. Dumarna ayayna dumar kale yaraysanin oyna ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesaya la yaraysanaya inay iyagu khayr badan yihiin ayaa laga yaabaa. Markaa cidina cid kala yaraysan mayso. Waxaa laga yaabaa ilahay agtiisa ka had yaraysataa inuu isagu kaaga qiimo badan yahay ilahay agtiisa ood adu ka hoosaysaa laga yaabaa. Ha la ogaado arrintaasi. Waxaa ka mid a waxyaalaha islaamka dumiye, waxaa ka mid a isku dirka iyo namaamada la isku diro. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka isku diradiraalaha ah jannada geli maayo buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah Bukhaariyo qayrkii ku sugan, nebigu wuxuu yidhi nin isku diri ihi amba gabadh isku dirada jannada geli maayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku soo gunaanadaya waxyaalaha islaamka baabiye waxaa ka mid ah qabaliyadda iyo qabyaaladda. Qabyaaladda waa tan laftayna gaadhay een garanayno meeshayna dhigtay iyo qiimo darrideenna, in edeg edeg laysku ootay oo qoloba edeghay oodatay baan arkaynaayoo laftahay gaadhay. Waana waxyaalaha cadowgu haw ka helo islaamkana dumiye baabiiya ee waxyaalaha ugu culculus bay ku jirtaa qabyaaladdaas. Waa tii nebigu ha yidhi sala allahu alay wasalam ka taga, way uraysaa buu nebigu ka taga buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Ilaahay dadku la hadlo wuxuu yidhi dadow waxaan idinka abuurnay mid lab iyo mid dhidig, Xaawiyi Aadam baan idinka abuurnay. Waxaan idinka dhignay buu Alla yidhi beelo badan baan idinka dhignay, beelo badan ayaan idinka dhignay iyo qabiilo badan baan idinka dhignay oo ka farcamay qofkii labaa iyo qofkii dhidigaa ka farcamay. Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafuu, si haad isku garataan, abtirsiinta iyo silatu raxim, xidhiidhinta inta laysku jiro, xigtaysiga sharciga ah ayaan sidaa idinka dhignay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maaha in la ismuqiiniyo in kaasaa laangaab iyo kaasoo laandheera lays yidhaahdo, maya. Abtirsiinta iyo nasabka iyo xidhiidhinta ayaan sidaa u yeelnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku gobsan, idinku wanaagsan, idinku haliyeysan ee idinku fiican Ilaahay agtiisa Waa ka idinku cabsi badan buu Alla yidhi subxana wa tacala. Maaha ka xigtada ee anigay soo xiga, isku abtirsiinnahay, ilma adeernahay, kaasi maaha. Horena waxaa loo yidhi kaftan ina adeer iyo kaadi duulduulkeedba waa lagu cadaab galaa. Waxaaba laga yaabaa kanaad ilma adeertiina isku dhowdiin inuu cadaab kuu jiido iyo dembi. Ilaahay agtiisa laakiin ka ugu maamuusan waa ka ugu cabsi badan. Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa ku cilmi badan oo isagaa xogta og, isagaa khabiira oo xogogaa leh subxaana wa tacaala. Maadaama isagu ha og yahay, iska ilaaliya inaad ku salaysaan nasab iyo dhowaasho iyo dhalaandheeri la isbido iyo atacaali cala annaas, dadka la iska sarraysiiyo, iyo inaad isku laysaan qabiil iyo qabyaalad. Iska ilaaliya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay islaamku waa ka Ilaahay oo ka raalli noqday. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta la yaqaano Ilaahay agtiisa waa islaamka. Dadka Ilaahay oo ka raalli yahay uu yaqaanaana waa dadka haysta diintaasa muslimiinta. Islaamkeenna macaan han u soo noqonno, han kobcinno oon xoojinno. Sababaha baabiye kuwa han sheegayo kuwo ka badan ay ka mid yihiinna han iska ilaalinno. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, hana la iscafiyo, ha la wada fadhiisto, ha la iscalool baadho, ha la wada shaaho, ha la wada hadlo. Dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, wax ka dhexeeyaana ma jiro saasa. Wixii dhacay iyo xurgufiya ismaandhaafana in lagu xaliyo calool xaadhan oo la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto oo walaalnimada la soo celiyo ayay dawadu tahay. Ilaahay diintiisaasina laga duulo. Wabilaahi towfiiq, Allahna hayna waafajiyo. Sal Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.